Markaasaan war waraaqahan qabta waxbay ka qabooyeen saan isla malaa golahaad wax kaga qaban kartaa. Golihiina waxa la yidhi gola ma jiro. Wejiga wax ka weyni miyaad garanaysaa? Madax ku tiye Jaamac Gaabuusho. Saakana idinkii baa qaylinaya, yaa la kala caban. Wuxuu nin sinaantaada diiday, adna sii sarayntiisa sadka waa wadaagtaan ama 90 baatiiso. Waxa hadhay waa sabab meel Liibaan baa Habar Awal iyo xildhibaan ma noqon karay, waa lagu qaylinaya. Yaa laynagu wada qaylinin, waa taan idhi. Taasina gobonimadeyda iyo gudnimadeyda labadaa midun bay ku jirtaa gacantayda, under my mercy, naxariista Rabbiya Liibaan bay ku jirtaa inaan soo bandhigo xildhibaanadii iyo dadkii lahaa iyo caaqiladii lahaa iyo salaadiintii lahaa, under my mercy. Maydaan xushoon, waxna maydaan xurmayn, tolnimo maydaan xurmayn, ehelnimo maydaan xurmayn, tacab maydaan xurmayn. Caruurta malaayiinka ee aan beritoole doonaya inay reerka u shaqeeyaan inay moraal jabisaan oo ay yidhahdaan waddadii Liibaan la mariyaa laydin marin doonaa, taasaa igaga xun wax walba. Inanka yare G36 ee 18 jirka hadduu beritoole dadaalo, waxaa isleeyahay jeel baa lagu gelin doonaa. Waxaa carruurta tusaysaan qofka Habar Jeclaya, Habar Awal u shaqeeya inuu darajo gaadhayo, uu qiimo gaadhayo, uu xilkiisa fadhiyayo, uu ordayo, laakiin qofka Garxajis u shaqeeya in uu weji gabax iyo xabsi leeyahay. Maaha Liibaan, laakiin taariikh baa iga dude. Carruurta waxaa tusteen inay subeeriyaddu ay ka darajo sarrayso oo qofkii subeeriye raalli ka ahi u darajo gaadhayo. Waxaad tusteen anigu xiniya idinma siin karo, kursi waan idin siiyey, laakiin xiniyaha Allaa bixiya, sida wax loo xukumana Allaa bixiya, wadna ma bixiyo. Siraaya wadnihiisu wax ku xukumay, Somalilandna waa lagu xukumay, qoladii naga horreysana waxbay ku xukuntay. Ma wadnaan bixiyo? Carruurtayda marka caawa u sheegaysaan war Subeer Awal ha laga dhunto, cadda gudaha halkaa mar ayaa dhumasho ku galaa oo la dhahaya Subeer Awal xanaaqi maanaa kotara baan idinka dhigay. Anigu kursi baan idin siin karaa. Somaliland xaq loo qaybiya baan cadaalada loo qaybiyo. Subeer Awal iyo Subeer Gidir iyo Subeer Habar Jeclo iyo Subeer Arabtoona cidna waxba uma arkayn. Anigu reer Somaliland baan u wada arkayay dal la wada leeyahay. Hankii carruurta aanu dhisayeyna waa ka baabiinayseen. Dad bilaa xiniya xiniyo uma samayn karo. Subeer walbaa odhan, Subeer walbaa odhan, Subeer walbaa odhan, Subeer walbaa odhan. Maxay odhan Subeer Awal? Haddaa maqlaysaa? Saakana carruurta waxaa tusteen inaan cidi kaadh qaaradaynin. Ciyaalkaygii bay iga moral jabiseen, haweenkiibaa moral jabiseen, qurba joogtiibaa moral jabiseen, inaan siyaasad la aaminin baa moral jabiseen. Liibaan waxba maydaan yeelin, laakiin ummad dhan baa wax yeesheen. Aniga hamoodina inaa wax yeesheen, ummad dhan baa wax yeesheen. Saakana waxaan idin leeyahay qodobkii u dambeeyey, hayga kala dirina Garxajiska midka a markaa xilal bixinaysaan iyagoo isku wada mida u bixiya. Siday madaxweynaha ugu kala fogyihin ay ugu kala durugsan yihiin G36 waxay ku soo hagaagaa ha loo siiyo deegaan iyo dad. Ummaddan ayaan madaxa la isku gelin. Garxajisnimo midaan idiin keena, anigu naftaydii idinkala imiye, garxajisnimo mida ayaan idin keenay. Haddaa maqlaysaa? Laakiin ha iga kala dirina, ha kala dirina. Gudnimay idinku noqonaysaa, gudnimay idinku noqonaysaa. Kooxda kursiga fadhidaay inaad Garxajis oo mida aydan ka tegin waa taariikh xumad iyo nabarkii idinku weynaa. Abaalaabayaal inaad tiin Soomaalida waydan barata, laakiin nabarkii idinku weynaa taa weeye. Anigu dhakhtar baan tegayaa 5 habeen. Shantaa habeen idaacadii ma jirto, qoraalna ma jiro. Lug markii horeba neerf iga xanuunaysayba xagga dambe qori lagaga dhuftay. Markaa halkaasaan soo yaro daweynaya, qalliin baan ku yar samaynaya. Marka insha Allahu tacaala saan idiin sheegayba 5 cisho ama haddii dee dheeraad dhakhtar ku dirana waa halkeeda, lakiin horta 5 cisho idaacadda waan ka maqanay. Shantaa cisho markay dhamaatana guushii kursiga iyo tacabkii faraha badnaa ee 12-ka sanana Liibaanna waa u diideen, Liibaanna waa idin diiday. Iyada Ibliis iyo sixir looraynu siinay, sixir baa qaatay, shayaadiintii baa qaatay, sideeddii sixiroolayaal baynu siinay. Halkay Madax Kuti iyo Gaabuush iyo Cabdi iyo Jaamac iyo Booyadda intaasi qaadan laayeen, Liibaanna ragu diiday, waxa qaatay sideeddii sixiroolayaal ayaa kursigayna saaray. Magic saa inta laynoo qaadun baa yartaa laynoo saaray. Maxaad uga xanaaqaysaa taa? Sababtaad uga xanaaqaysaa maxay tahay? Miyaan ka xanaaqayn anigu inaad igu tiri waxbaba kumaad lahayn? Miyaan ka xanaaqay inaad igu tiri garhkaaga cad mooyidiisa, bidaartaada mooyideeda, reerkaad midaysatay mooyidiisa, kaadharkaad diiwaan gelisay mooyidiisa, khayriyadaad habeen walba taagnayd mooyideeda, dadkaad shaqada kasoo gurtay mooyideeda, orodkii iyo riskiga naftaada gelisay mooyideeda, gadobtiiyo dadka kaa daba qaylinaya mooyideeda? Soo imaad oran dee mooyideeda.
12 sano tacbigeeda sideedii farwalaa qaatay. Yes, nin sinaantaada diiday aadna diid sarayntiisa. Qofka yidhahda taasi Liibaan oo meesha may oolina, gun baa tahay, gun baa tahay, gobonima kaa dheer. Haddaad reerkayga ka mid tahan caaqil ku ahayna, gun aan caaqil u ahay baa tahay. Haddaad cid kale tahayna, gun baa tahay. Sababtaad guninta aan kuu sheegayaa, guushaba ninkii lahaa, xaashaa niliminkaa xistiya xumihii waayaab. War ninkii lahaa marka loo diiday inuu shaydaan siiya miyaan ahayn isaguna inuu shaydaan u celiyo? Hadda ayaan siiya ama madax kuti ayaan u celiyaan idhahdaa idinkaa lahaa iyo Jaamac Gaawish may lahayn, wallahi inaanay lahayn oo billahi inaanay lahayn. Ilmaha 16 jirkaa baa lahaa, hogaamiyahooduna anigu ahaa, haweenkaa lahaa, carruurtaa lahay, jabadaa lahaa, dhalinyaradaa lahay, dibaddaa lahay, dalkaa lahaa, gudaha lahaa. Haddaa fahanteen, markaa taana iska wada qaadnay. Wixii kale aa soo tala kusoo tallaabsataanna dee idinkaydi ku xidhanta. Haddaa wadaan xumaanta, war hooy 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 hooy, dowladahaanu wada loolanaa ee madax kutiya gaabuushiye iyo ashkhaas ma wada loolanno. Waxaan idaacadda idinku furteen awooddii dowladnimada adeegsanaysaa. Haddaa ashkhaas caaqil baan idin noqon lahaa, waan idin dhaafi lahaa. Xaq bay u leeyihin carruurtayda qaarkood inay qalqaali noqdaan oo aniga bay soo caayaan, rag iyo dumarba. Qofka Garxajisa intuu dib igu soo noqdo aniga wax iga sheegayaana aniga ima tilmaamaysa, nusqaantiisay tilmaamaysaa. Qofkaan magac u sameeyeen Garxajis u sameeyey 35 sano kursi ma geydaan aan inuu geyo tusay ee islaantiisii baahnayd iyo odaygiisii baan darajo siiye maqaamyada ku fadhiya ee saa kale dalka annagaa haysana, inuu aniga wax iga soo sheegaa ma tilmaamayso aniga, waxay tilmaamaysaa qofka shakhsiyadiisa. Not me, not me. Anigu ninka maalinta adag baanay, maantana isoocay waa maalintii wanaagsanayde, maalinta adagna ii yeedho. Waa sababtan caaqilka u ahay. Ma cawdo shacbigaysa, ninka cawda meeye, ashkhaas qof ka cabanayana meeye. Kuwa lacagta lasoo siinayo iyo kuwa la abaabulayo, kuwa isla xil bay igu helaysaan, waxbay igu heli maysaan, anay kusoo noqonaysaan. Idinka hore waanu kaa gardarnay, waayaha iyo waktigaa idinsoo tababaray. Hadda soo caadi ima maqlaysaan? Caadi soo ima maqlaysaan? Midna waan idiin sheegayaa, ka Garxajis kala guraya aniga waxba imuu tarin. Ka Habar Yoonis sheegtay halkaa kasoo qayliyaana waxba aniga imuu tarin, reerkana waxba uma tarin, habartuu sheegayana waxuma tarin. Anaa idin leeyahay Muuse Cabdalle waa gob, oo Habar Yoonis waa gob, oo Ciidagale waa gob, oo ciddaan ahay waa gob, oo dadku waa wada gob, waa wada gob, dhammaantood waa gob. Haddaba maqlaysaa, cid waliba waa gob, gob bay yihiin. Anaa maray saddexda gobol buu si wanaagsan laygu soo dhaweeyey. Alla magaalada go'da yar baa malaa shan jirkaan lagaga soo dhaweeyo, dhowr fidowgu yar yara shantaana waan ogolaya. Cadceeddaa kululayd goortaan kusoo hagaagay go'da weyn sidaan u qaatay anigu, laakiin gob baa wadatiin, dhammaantiin gob baa tiin. Magaalo walba beer baa layga siinayay, dadku way soo dhaw. Taana idinla yaabi mayo, dowladda idinkaaba ka moraal jabsan 90%. Marka 99% dhalinyaradayda waxaan leeyahay ha ka moraal jabina, dadku isku wada mid maaha. Berriba haddaan anigu madaxweyne noqdo waan idin abaan celin, dadkayna ugu sarraysaana waan idin tusi kursigan inuu markiinayey baan idin tusiyo. Ceebi kuma jirto, moraal jabina. Ninkii Garxajis u shaqeeyaa ma aha inuu ku dambaynayo jeelkii Liibaan iyo jajabin. Been bay idiin sheegeen inaad Habar Jecla iyo Habar Awal iyo Arab iyo Gadabuursiya Hartiyo gadab ummad kale iska dhaadhicisood hoos fadhiisatood ku qasban tahayna been weeye. Nin Garxajis oo landheeraa baatay, kursiga adiga iskale. Adduunka wax walba waa ka dhacaan. Gun maanta hadday meesha fadhido, gob baa fadhiisan doonta Garxajisa. Haddaa maqlaysaan, kursigu isbedeli doonaa, laakiin qof walba reernimadaada ku mitid, tacabna geli. Tacabka waxaan kaga quustay Liibaan ha qorina. No, nolosha give up waa mamnuuc. Diseaseka ay ka mid tahay qofku inuu yani yidhaahdo waxaa ma qabanayo. Iminkadana 5 sano dambe Gaabuush karbaasho idaacaddaydana ready, no problem, no give up. Quustu waa xanuunada dilaaga sida kansarka iyo AIDSka la mid tahay. No fair, don't give up. Reernimadaada ku faan, inaad G36 ku faan, inaynu guushaa dhalinay ku faan. Hadduu doono Liibaan, Liibaan ha ku yidhahda anaa keenay, Jaamic Gaabuushna ha ku yidhahda anaa keenay. Hadduu doono shaydaan dhexdeena ha ka qaato, sixrooli ha keeno, laakiin it doesn't matter. Haddaa maqlaysaan, haysta G36 nimadiina oo ku mitid oo gacanta sidaa ugu haya tiina iyada gacanta ku haysta oo ha weligiin iyo alihiin ha ka tegina. Hadda soo qodobka caadi ma maqlaysaan? Tiinaa ku haysta. Jaamic Gaabuushi aniguna laba nin baanu nahay, xukuumad ka hadli mayno.
Oo Somaliland baa xukuumadda leh. Qaranka waxaa la yidhahdaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin meel kastuu Jaamac galo waynu ka dabagelaynaa. Laba noo Garxajisaane, anna idaacad baan adeegsanaya, isna awooddii dowladnimo. Dhibi kuma jirto. Wuxuu yidhi qalinkii dowladdan soo adeegsanaya oon kugu xulaya. Anna waxaan idhi afkayga iyo idaacaddaydi Radio Alcadaala ee dowladaha ka adkaan jirtay ayaan soo adeegsanaya. Intii horena waxaan intaan xadhigu dhicin waxaanu ahayn laba nin oo ilmaadeera oo isku haysta masallaha iyo suuqa Hargeysa dhexdooda. Amaanu isfeerfeerna, amaanu hadalno. Laakiin markay xadhig gaadhay, mu'amaraad gaadhay, awood dowladeed buu adeegsaday. Mari dagaal lahay dago, mar labaad say dago. Anna maxaan adeegsaday? Radio Alcadaala, the most powerful weapon. Sunta doqonta iyo madax kuti ka ohisa. Ma idinlata inaan habeen u hagranayo? Hal maalin bay ku gilgilmeen yesterday. Habeen hore aan soo degay, hal maalin baa shalay laba life gala. Maba yar nafis, habeenka nafis baana caafimaad. Waliga waniga dhakhtarkii tegaya 5 cisho, 5 cisho intaas igu filanta. Laakiin yay jugi ku maqanta. Anigu waana dhakhtarka intaa yara dhabarkuunbaa iminka yaro qalina lagu samaynaya, laakiin jug culus iyay ku maqantay, jug siyaasi iyay ku maqan tahay. Yaa Somaliland oo dhani saaka hadal haysaa? Not me. Jeelkaygu uu dhammaaday, it finish. Raalli haw hadday odhan lahayen xataa waan iska dayn lahaa, goboni baan qaadan lahaa. Toban iskiijisa miyaad aragta? No. Mid ogow, I don't give up. Mid ogaada, ila doqon baaba garooshiya ka bixisa waxay samayso, tirada war iska raalli waa in adeer naga daayo, caaqil baa noqon lahaa, waddadan saan ka bixi lahaa. Shalay waan iska sii socday. Xil iyo xooliyo adduun ma xurmeeyo. Gaadhaa Liibaan la siiyey. War gaadhigaanaan soo qaatay, war guriga kiradeen ku jira bakhaaradii aabbahay baan ku bixiyaa. Waxa kira ii geliyeynaba anigu bakhaaraanu leenayo, dhul baa aniga igu soo hagaagay malaayiin oo arlada ka badan. Waad fahantay? Haweenkuna guryahay galeen. Hoy, nin xoola raadiye mayhi. Gaadhigaad sheegayseen anigu soo amaahday ee meesha yaallana saliidda kama soo bedelin baan ku idhi, furahana waan dul saaran, walahi xataa shiraaq saarin baan ku idhi. Bir baan u aqaanaa, ama 90kii wado ama saaka wado ama berito la wado, bir baa la yidhahdaa. Waa la yar osh wadada lagu mara lagu adeegsado, iska faxdo. I make no sense. Beenta iska daa. Liibaan waa ergadiid, iska daa. Qofka saaka laga iibinaya Liibaan wuu waalaanaa. Dee duma 7 sano caaqil waalan daba socoteen, reerka dhan baa markaa waalanaya. Bal marka caawa lacag lasoo siiyo oo afar sakhraan loo soo dhiibo iyo laba dan leh iyo afar dayuus iyo laba saqajaan oon caaqilo ahay, oday baa laga hayay ilaa inanta waalan baan caaqilo ahay. Marka intaa loo soo dhiibo, markaa macaaqil waalan baa 7 sano idin hagay? Ila idaacaddu waa idaacaddii Liibaano, waa kan idin hor fadhiye. Macaaqil waalan baa idin hagay? Hees ceebaynina. Loolanka ah Sixiroole iyo Liibaan muu keenin iyo Jaamac Gaabish muu keenin, haddaa yaa keenin? Sixiroolaa keenay. Taasi waa loolan annaga iyo kooxda naga dhaxaysa oo yidhahdeen libinta ma dhihin. Nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaane, ma 90 baa tiiso. Qodobkaasoo caadi maydaan fahmin hadda. Qodobkaa so isaga caadi maydaan fahmin, laakiin waxaan idin leeyahay, haddii 20 oday intay soo fadhiistaan idhahdaan Liibaan wuxuu ku dhacay waanu ka xunnahay, dad xun baa helay, waxaan oran lahaa war idaacaddii iska daa oo iyaga ku dhaaf. Cid hadlaysa miyaa aragteen? Ila doqon cidun baaba lagu dhaafaayo. Hadday qurba joogtu markii soo fadhiisan lahayd oo leedahay war caaqilka gun baa heshay, waxaan oran lahaa war qolanka qurba joogta ee hadashay waaba ay ku hadleen, waa lagu hadlay, iska daayo, wax faraa ka qaad. Gunta guntu dhashay, gunta guntu dhashay, eraxa iska sii daa baan odhan lahaa. Saaka yaa ku dhaafaa? Ilaa idina xataa maydaan odhanin war caaqilka usii hadle, ciddaa ku dhaafaa waaye. Afar inankaa yara dhalinyarada gumbuura ii hadlayay ee fariidka iyo qolo iyo kii raaya Habar Jecle ee TikToka fadhiyey iyo inaan TikToka ka hadlaysay, waa ashkhaas aan tirin karo. Ashkhaastaan abaal baan hoya, waa mahadsan yihiin. Subxii dukaanka lay fadhiisiyey, hay guni iyo heshay, saakay fadhiyaan. Saakana under my mercy bay hoos fadhiyaan. One single day baan idaacadda ku jiray. Kaadi sarjoogay kaga socotaa dalkina waa ka sidaa le. Yaa maxaa dhacaya? Salaadiintii ka hadlayso, sixroolaana qabsadaya. Yaa Suldaanka Ciise Muuse soo fadhiistay, Suldaan Xasan inankiisa raaba shakiyey, waa la kala shakiyey. One single day weeye. Wixiiba reer Berbera annaga ma dhulka yagii waa ay bismillahi raxmaan raxiim. Bowe bowe tii indha adkayd ee soo jabhadaysay ee fadhiday ee taalle ee dowladdii Muuse Biixi ninkii indha adkaa ee Qamar Sanaaciga ee Soomaali qaan kaga siiyey ayaan bowe sanduleeyan geed ku xidhan, war naga fadhiisana waa lene caddaankaa wada loolana madow Xuseen mayno.
Sa aniga fuustooyin yaryar laygu soo riixayayo oo cawaran oo madax kutiyaahoo meesha fadhiya. Aan waxba hasaaw haya iyo saddex xildhibaan iyo laba tuug. Haddaanan reerka xurmaynayn, saasaan u sii dayn lahaa. Waxbaa sidaa usoo dayn lahaa. Hadda caadi ma maqlaysaan? Haddaanan wax badan xeerinaynin, saasaan usii dayn lahaa. One single day baa ku waalateen oo maryaha ku dhigateen. Inta loogu ergaa soo dirsanaysaan. Waana maalintii koowaad erga soo dirsateen. Miyaa soo dirsateen ergada markii aan jeelka joogay? Maca yarun ii timaadaan marka waxaan oo dhan samayseen, warwaanu gafnay, caaqile naga raalli noqo. Dee adiga caaqile ee qaado, waan qaadan lahaa. Ma inta ay soo jejebiseen oo Cabdidheere ii dirteen oo Cabdidheerana ciyaalkiisii khaaska ii ballansadayoo uu tii Laascaanood iga jartayoo ayaa inta ayar iska timaadeen, haddana airportka igu timaadeen oo gelinkii hore intay disheen ka dambena ay sii dayseen. Ficil xumada doqonnimada ay kaga dareen. Toogta maxaa u garan weydeen waalkii hooyaday? Toogta talaad hooyaday markay leedahay Habar Yoonis ma haysto, Muuse Cabdalla ma haysto. Maalin walba waxay ogtahay ciyaalka cabanaya. 84-kii aan CVN ku keensanay caaqil, afartii baa madaxtooyadii tegey. Caaqil maadsan samaysid. Habar Yoonista cabanaysa guriga igu imanaysa, ciidagalaha cabanaya. Way akhrisatay halka intay fadhiday koobka caanaha hooyaday bartaa ku helaysay fa akhrisatay in ciyaalkii la kala gurayo, reerkii la kala gurayo. Maalinta iyana xanaaqday bay tiri Habar Yoonis ma haysto oo Garxajis ma haysto oo ciidagala ma haysto, Abakar Loogaan haystaa. Hooya Abakar Loogana waxba inaguma samayn. Waxa weeye madax kuti jaamacawar booyadda waa wax yaroo koox yaroo iswadataa oon ardaaba ahayn oo waalan ardaagay matalaanba wahayo cid la haysto, xataa ardaayada yihiin baan waxaa la haysanin kudaafadda ay suruursatay. Haddaba fahanteen markaan fili lahaya xiisamale reerkana ha iga kala qaybinina. Abakar Loogay ardaayadayduu ku jiray 35 ardaa mahay, waa 36 ardaa. Meheradana anigaa le. Meheradaasi hadday wax gaadhaan anaa khasaaray, anaa kacay. Ha iga khasaarinina meheradayda. Haddaba maraysa nimankaas waa abaalaawayaal tacabkii kursiga iyagu dafiray. Idina ha igu dafirina dee garxajisnimada, ha igu dafirina. Abakar Loogow, dee garxajisnimadiinu yay noqonin iyo caaqilnimadiinu inaa kursiga marka curag taga iga yaacdaan. War garxajisnimada joogoo fadhiya oo caaqilkiina aqbala oo ila jooga oo fadhiya oo aniga ii dooda oo fadhiya. Shalayba marka inanta la dilaya caaqil ka kacaay, ninbaa xiniya laga saaray, ey inan baa lagu joogjoogsaday, ey ciraa baaruud indhaha lagaga shubay, ey walaal. Shalay markay dhibti jirtay haddaan caaqil ku ahaa, maanta maxaa markaa aniga markay dhibtii soo gaadhay, aniga markay dhibtii soo gaadhay, Abubakar Loogo miyaa igaga baxsanaysaan? Marka tiini idinkagamaan baxsan, inantii naaska lala dhacaya Muuse Cabdalla kagamaan baxsan, Abakar Looga kagamaan baxsan, ciro markii intaa la cadeeyey kagamaan baxsan, indhaha markii saamuunta lagaga shubayey kagamaan baxsan, ciidda markii lagu shubayey indhaha kagamaan baxsan. Ma maanta igaga baxsanaysaan markaa aniga in jeelkii la geliyo, lay karbaasho, la yidhahdo Liibaan abaal ma laha? Miyaydaan khajinaynin? Abakar Loogo walaysa minkum rajulun rashiid. Reerkii koowaad ee arrintan cambaareeyeen sugayey idinku ahaa. Miyaan idinkaga baxsaday waqtigaadka hor? Miyaan idinkaga baxsaday markaan cardi laydin dhaafin, een gabadh laydin dhaafin? 36-ka ardaaye Garxajis reerka quraatay xiniyaasaa looga dhuftay baa haydeen ee gacanta loo saaray. Reerka quraatay madaxweynahoodii sharaxnaaye Liibaan u halgamayey baaruud indhaha lagaga tafee Finland lagu soo daweeyey, miyaydaan ahayn? War miyaydaan ahayn reerka quraateen Garxajis taariikhda u sameynaya? Miyaydaan ahayn 36 ardaayo nin waliba reer waliba siyaasi wato? Miyaanan sidaa idiin qaadan oonan sidaa idiin geynin? Saaka inaad tidhaahdaan Muuse Cabdalla yidhaahdo, qof Muuse Cabdalle wax iga sheego, waxay tilmaamaysaa qofkaasi inaanu gardhiigga Garxajisba lahayn. Gunnimay tilmaamaysaa. Markii aniga jeelka laygu soo jajabiyey, Jaamac Gaabish igu soo jajabiyey, inaad Jaamac la safataan gunnimay tilmaamaysaa. Jaamac maalinta adag suuquu idinka fadhiyey. Wax xun bay idinka tilmaamaysaa. Ardaayadaydana qaar inay xumaadaan oo ay gunnimo qaataan oo ay fawaaxish qaataan oo ay foolxumo qaataan anaan raalli ka ahayn. Gun caaqiluma iyo gob baan caaqilu ahay. Inaa guntiin iyona gobtiin baana Muuse Cabdallow labadaas oo kala saaraysaan haddaydaan daadifaynin filkii meesha yaallay. Waar ma inaa miidiyaha qaar idinka mid ka soo caytamaanba inaa qabataan miyaa garan weydan oo tirahdaan khasunaa sidaasi nama matelaan? Ma inuu Jaamac Gaabush yidhahdo waa Bakar Looga iyo gurmada? Xagguu ku maqnaa Jaamac Gaabush markii naaska hablaha lagala dhacay? Xagguu ka maqnaa markii xiniyaha ragga loo saarayay? Saaka intuu aniga awood dowladnimo iyo adeegsadoon kursigaan keenay, koobkan caanaha ku shubay oo caanihi wejigaygaga soo sayray, miyaa doonaysaa nin laydinku yidhahdo talayaa Bakar Looga odhan maayo, talayaa Ciidagala iyo talayaa reer Gabdoonay, talayaa Garxaajisaay baan leeyahay. War maalinta adkayd waan idinka saaray. Qabta akhasunaasiyada qabta oo dhinac ka mara Oo xaqii carruurta uga qaada. Iyaguna hadday heshiis doonayaan, waa inay qoraan dhammaan dadkii buurta Gacan Libaax oo dhan, waa inay shaqaalo qoraan, ciidan iyo bilays ninku doonayo. Soo halkaasi qodob maaha. Inan kasta oo la furayna waa inay ama mashruuc ama shaqo heshaa. Heshiiskii baan iminka idiin tilmaamaya. Shantaa cisheen maqanay baa heshiiskaasi kaa yahay. Saddexdii goboleen tegey, dhibaatooyinkii aan kasoo tilmaamay in la wada qaato oo la xalinayo muddada 5ta sane ee xilka lagu fadhiyo, in la qabto oo la wada xaliyo. Sow saddex maaha taasina? Inankii yaraa ee Gumbuur ee fadhiyey in gaari loo iibiyo, bartiisana loogu tago ee curyaamay. Sow qodobkaasina afar maaha? U qoro qodobada. Taasaan idinkula heshiinayn. Idaacadda ku baktiinaya. Idaacadda waxaan kaga baktiinayaa madax kuti iyo cawar iyo xukuumadda meesha fadhidaba. Waxaan idaacadda kaga baktiinayaa inankii yaraa ee Gumbuur ee curyaanka noqday bartiisa in loogu tago. One, soalkaasi qodob maaha. Qodobka koowaadna, maareeyaha madaarka in lay siiyo nin madaarka maalintii igu dhex dagaalamo o yidhi, "Caaqilka maxaa sidaa loogu gelaya?" Maareeyaha madaarkana ninka in laygu dhiibo, waayo madaarka waa kaan ka dhoofayo kana soo degayo. Kaana in madaarka laysiiyo ninka ii dagaalamay ee fariidka, in maareeyaha madaarkana isaga loo dhiibo. Number so-aalkaasi qodob maaha. Waxaa lay shaqaalaysiinayaa 250 dhalinyaradii safka ugu horreysay halganka ku jirta min Ceerigaabo ila Ceelka Hargeysa. Waxaa laala wax shaksiyoon anigu doonayaana maba jiro. Sidaan xorta u ahayaan bariiskaygu banaanka u yaallo, banaanka u yaalla. Intaa haddii lay xalinayo, 150 qurba joogana kaarhkii madaxtooyada lay siinaya. Heshiiskaasi hadduu dhaco, ahlan wasahlan. Haddaad diidaanna, cirka soo gujiya. Saaka xor baana, dalkii dimuqraadiyaddaan joogahay.